Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa la yidhaahdaa qawaaniintii caalamiga ahaa ee dunida isku xushmayn jirtay waxay ku saqiirtay Marinka Gaza, laakiin haatan waxaa lagu aasay Marinka Gaza marka laga tago waddanka Venezuela, halkaasi oo maalinimadii Sabtidii Maraykanku tay weerar ku qaadeen ay ka soo wateen madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro. Maalinimadii shalay magaalada New York waxaa la hor keenay maxkamad isaga iyo xaaskiisii. Arrintan xitaa xubno ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka iyo aqalka Sanadka ayaa si adag u dhaliilaya, waxaana ay ku tilmaameen mid qaanuunka ka baxsan, islamarkaasna liddi ku ah qawaaniintii caalamiga ahaa ee adduunyada ay u tiil. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xalay dood adag arrintan ka yeeshay. Waddamada Shiinaha iyo Ruushkuna si adag ayay u cambaareeyeen, waxayna ka dalbanayaan Donald Trump iyo maamulkiisa in si deg deg ah loo sii daayo oo xorriyaddiisa loo soo celiyo madaxweynihii waddanka Venezuela, oo waddamada qaarkood ay ku tilmaamayaan in la afduubtay. Gudaha waddanka Venezuela weli xukuumaddii ayaa shaqaynaysa, dad ka mida taageerayaashiisana oo aad u fara badanna waddooyinka Caracas ayay dhooban yihiin ilaa iyo hadda, iyagoo dalbanaya in la sii daayo madaxweynahoodii. Haddaba arrintan maxay uga macno tahay qawaaniinta caalamiga ahaa in madaxweyne waddan oo waddankiisii ku sugan intii la weeraro halkaasi laga soo wato? Maxay ka macno tahay?
Kadib markii ayuu ku bilaabay dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday inay weerar ballaaran oo ka dhana waddanka Venezuela ay qaaday aroornimadii January 3deedii 2026kii, ayna sheegeen in ay xireen madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, una soo wareejiyeen maxkamad ku taala dalka Maraykanka, ayaa waxaa dhacay tillaabo oo aan horey loo arag oo caalamka oo dhan ka dhalisay fajac iyo argagixiso, fajac iyo argagax u taagan xadgudub cad oo qawaaniintii caalamka la isku xusmeyn jiray lagu sameeyey. Mabda'a ugu muhiimsan ee madax bannaanida dowladaha ee ku xusan axdiga Qaramada Midoobey ayaa lagu xadgudbay, waxaana la fahamsan yahay xadgudubkaasi tallaabada Maraykanku uu qaaday inay u baahan tahay si taxadar ah in loo lafaguro marka ay timaado qawaaniinta caalamiga ah iyo kuwa xuquuqda aadanaha. Maqaalkan ayaa waxa uu ka hadlayaa qodobo badan oo isku xiriirsan ee xagga qaanuunka ah iyo xagga xuquuqda aadanaha iyo xadgudubka dowlad madax bannaan lagu sameeyey iyo qawaaninnimada in xoog military loo isticmaalo dowlad, madaxweyne xil hayana lasoo qabto oo waddan kale la geeyo. Waxa weeye isbeddel taariikheed weeye oo aan hore loo arag, waana doorka Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ay lahaayeen marka ay timaado awoodaha waaweyn iyo kuwa gobolladka. Ugu dambeyntiina saameyn weyn ayay mustaqbal ku yeelan doontaa qawaaniinta caalamiga ah iyo xuquuqda aadanaha.
Waa gartay. Wuxuu ka hadlay xeerarka Qaramada Midoobay arrintan meelaha ay ka soo gelayso. Bal inoo faahfaahay, Maxamed, waxa halkaasi uu ka yiri qabiirku.
Waddan madax banaanidiisa waxa ay lafdhabar u tahay qawaaniinta casriga ee caalamiga ah. Qodobka labaad ee axdiga Qaramada Midoobey ayaa xaqiijinaya in madax banaanida ay dhammaan dalalku u siman yihiin, waxaana ku cad inay mamnuuc tahay in khatar la geliyo ama xoog loo isticmaalo waddan kale dhulkiisa iyo madax banaanidiisa siyaasadeed. Tan macnaheedu waxa weeye ma jiro cid xaq u leh qaanuuni ah inay tallaabo military samayso ay ku bedelayso xukuumad kale oo waddan kale ah iyo inay farageliso arrimaheeda gudaha. Tallaabada militariga Maraykanka ayaa waxa uu u dhigan yahay xadgudub mabaadi'dii aasaasiga ahayd Ee Qaramada Midoobay ka dhana. Ciidanka Maraykanka ama cirka ha ka howlgalaan ama badda ha ka howlgalaan, waxa ay galeen dhul madax bannaan oo dowlad kale leedahay, waxa ayna soo xireen madaxweynihii waddankaasi iyadoo aanan haysan ogolaasho qaanuuni ah oo ka timid xukuumadda Venezuela. Tillaabada noocaana waxay si toos uga hor imaaneysaa nuxurka iyo siiqada axdiga Qaramada Midoobay, kaasoo si toos ah u mamnuucaya falka noocaas oo kale ah.
Waa gartay. Marka haddii aynu sii guda galno, wuxuu kaloo ka hadlayaa marka in waddan lagu sameeyo faragelin waxa xeerarka caalamku ay ka qabaan ama waddan kale uu ku sameeyo. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Intaa waxaa dheer mabda'a inaanan waddan arrimihiisa gudaha la faragelin, isla markaana qodobo badan oo axdiga ka mid ah ayaa hor istaagaya, gaar ahaan marka lagu xadgudbo xurmada madax banaanida dalkaasi. Dhanka qaanuunka marka laga hadlo, in tallaabo military lagu qaado oo lasoo afduubo madaxweyne uu dal leeyahay sida madaxweyne Maduro ku dhacday, waxa ay weerar toosa ku tahay madax banaanida waddanka Venezuela iyo madax banaanidiisa siyaasadeed waddankaasi Venezuela, waxayna xadgudub toosa ku tahay qawaaniinta caalamiga ah. Ma jiro heshiis caalami ah iyo xeer hoosaad kale ama qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ogolaanaya falka dowladda Maraykanku ay qaaday ee kusoo xirtay madaxweynahaasi. Dacwooyin waa jiraan ay muran ka dhici karo, la sheegi karo eedeymo la xiriira dembi. Qawaaniinta caalamiga waxay u baahan tahay in xagga cadaaladda iyo qaabka u shaqaynaysa la fiiriyo marka laga hadlayo in cid lasoo masaafurinayo ama loo soo gudbinayo maxkamad caalami ah ama tallaabo gaar ah oo military laga qaadayo. Laakiin falka dhacay sidaa daraaddeed uu Maraykanku qaaday wuxuu u taagan yahay xadgudub toos ah oo ka dhana dhammaan qawaaniinta caalamiga ee la yaqaano, waxaana uu baalmarsan yahay in lagu mamursiyoodo in tallaabada Maraykanku uu qaaday ee qaanuuni ahayd. Dowladaha dimuqraadiga ah marka laga fiiriyo xagga qeexitaanka waxay mas'uuliyad ka saaran tahay inay ilaaliyaan, xushmeeyaanna madax banaaninta dalalka kale. Khatarta hadda waxaa weheliya inay aada usii kordhayso in siyaasadda Maraykanka oo mudnaanta siinayo qawaaniintiisa maxalliga ah marka la barbar dhigo qawaaniinta caalamiga ah iyo waxyaabaha ay farayaan. Taasna waxaa markhaati cad u ah in dowladda Maraykanku ay diiday awoodda maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah marka la fiiriyo dacwadihii iyo dembiyadii Maraykanku ka geystay dalka Afghanistan. Tanna waxa ay muujinaysaa arrimo walaac leh oo xagga qaanuunka ah, iyadoo madax bannaanidii qaran ee si ku celcelis ah loo isticmaali jiray in hadda cudurdaar loogu yeelayo in la dhaafo qawaaniintii caalamiga ahayd ama la gees maro. Taana waxa ay meesha ka saaraysaa dhidibadii aas-aaska u ahaa nidaamkii qaanuuniga ahaa ee caalamka oo dhan lagu hagayay.
Waa gartay. Qodobka 51aad ee xeerka ama axdiga Qaramada Midoobay ayuu soo xigtay qabiilku. Muxuu dhigayaa qodobkaasi?
Axdiga Qaramada Midoobey waxau si cad oo aan ka leexleexad ahayn u mamnuucayaa in xoog la isticmaalo marka ay timaado xiriirka caalamiga ah, marka laga gudbo laba xaaladood oo qeexitaankeeda uu gaar yahay, sida ku xusan qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobay, in aan naftaada difaacaysa ama dal naftiisa uu difaacayo kow, iyo in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu qaraar soo saaro cad oo tilmaamaya in tillaabo la qaado. Axdiga Qaramada Midoobay qodobkiisa 51aad waxa uu xadidayaa waxa uu ku sheego in waddan uu isdifaaco. Xaaladaha waxaa ka mid noqon kara in ciidan uu soo weeraro hubaysan, Iyo in la ogolaado tallaabo ka hortag ah oo looga hortegayo in ciidan uu weerar soo qaadi rabo si looga baaqsado khatar jirta. Weerarka dowladda Maraykanka ee ka dhanka ah Venezuela, labadaas qodob oo la sheegay midna kuma qotomo, waa gees marsan yihiin waxa uu sameynayo Maraykanka dhammaan xeerarka la yaqaano ee Qaramada Midoobay iyo lifaaqida. Venezuela weerar hubaysan kuma aynan qaadayn waddanka Maraykanka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena ma uuna soo saarin qaraar uu ku ogolaanayo in tallaabo military waddanka laga qaado Venezuela. Andacooshaha la xiriirta in ay ka hortegaysa dowladda Maraykanka burcad mukhaadaraadka beec mushtariya ama waddan in lagu shabadeeyo inay tahay dowlad mukhaadaraadka beec mushtarta ma aha mid cudurdaar u yeeli karta ama qaanuunka xaggiisa marka la fiiriyo loo isticmaali karo awood military marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga ah. Bayaan lagu taariikheeyey December 24-keedii 2025-ka ayaa khabiirada xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ku tilmaameen in Maraykanka go'doominta xagga badda uu kusoo rogay waddanka Venezuela uu ka mamnuucay, uu mamnuucayo in xoog la isticmaalo marka la fiiriyo qodobka labaad firqadiisa afaraad ee axdiga Qaramada Midoobay, qaanuunkana ay khilaafsan tahay in dagaal lagu qaado waddan sida ku qeexan axdigii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee soo baxay 1974-tii. Qawaaniinta waxay sidoo kale aad ugu nuxnuxsanayaan go'doominta in ay waxyeello u geysanayso xuquuqda shacabka Venezuela, oo ay ka mid tahay xaqa ay u leeyihiin inay noolaadaan, xaqa ay u leeyihiin inay caafimaad helaan, xaqa ay u leeyihiin inay horumarkooda ka shaqaystaan. Marka waxaas oo dhan lasoo xorxooriyey, howlgal military oo ka dhana waddanka Venezuela waxa uu taagan yahay fal xadgudub ah oo qawaaniinta khilaafsan, yaraysanayana mamnuucidii xeerarka caalamiga ah ee axdiga Qaramada Midoobay ku xusnaa oo mamnuucayay in xoog la isticmaalo.